Suldaan Maxamed Xasan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Cumar Jibriil ee Maxamed Ciise oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku bogaadiyey magacaabista uu gobolka Togdheer u magacaabay Badhasaab Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo uu ku tilmaamay shaqayaqaan ka soo bixi kara xilka loo egmaday. Suldaan Maxamed Xasan Siciid oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay xaaladaha colaadeed ee ka taagan deegaanada bariga Somaliland iyo dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dacawaley iyo sidoo kale shaqaaqada ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, waxaana uu soo jeediyey nabad lagu qaabilo xaaladahaasi, isagoona xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku bogaadiyey dadaalada nabadeed ay ka wado colaadda gobolka Sanaag iyo deegaanada kale ee hoos yimaada.
Anigoo ah Suldaan Maxamed Xasan Siciid, waxaan aad iyo aad maanta halkan waxaan hambalyan ka dirayaa anigoo u hambalyeynaya Maxamuud Cali oo ah loo yaqaano Ramaax oo gobolkan Togdheer loo soo magacaabay inuu noqdo badhasaabka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay, hambalyadaasaan maanta u soo kacay. Waxaan u hambalyaynaya oo kale oo aan aad iyo u hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo soo magacaabay haddaan gobolka Togdheer nahay badhasaab experience leh oo aad iyo aad shaqooyin fara badan hore u soo qabtay oo magaalada Burcano u baahnayd. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa. Way shaqaysay midayntii iyo walaalayntii iyo siyaasaddaadii wanaagsanayd ee aad waddankan ku bilowday, aad tidhi waan ku dhaqayaa, way bilaabantay. Waxa way ka muuqataa Burco, gobolkii Burco waa aad iyo aad buu u nabadaysanyay, wuu fiican yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa annaguna haddaanu nahay solaadiinta inaanu la shaqayno badhasaabka iyo dowladdeennan wanaagsan ee inoo samaynaysa isdhexgalka walaaltinimada. Aad iyo aad baanu la shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay dowladdeenna. Waxaanu leenahay waxaa kaloo jirta oona ku daraynaa, waxaa jirta hareeraha dee colaadaha nala socda, afarta koonaba dagaallaa laga sheegayaa. Waxaan marka hore waynu ducaynaynaa, Ilaahay nabadgelyoanu ka baryaynaa, Ilaahow nabadgelyo ayaanu kaa baryanaa leenahay. Waa ducaan horta marka ugu horreysa. Mar labaadka waxaanu leenahay haddaanu nahay solaadiinta iyo maxdadhameedka, siday kuwii hore ee kii Dacawaley ahayd iyo kuwa barigaba, siday solaadiintii igu horreysay ay ka hadleen, ay nabadda ay uga shaqeeyeen, ay nabadda qayb ka mida ugu soo dabaaleen, waar waanu la shaqaynaynaa, nabaddaynu ka shaqaynaynaa. Waa mahadsantii baa leh solaadiinta kale ee nabadaha soo shaqeeyey ee solaadiinta Somaliland nabadda ka soo shaqeeyey. Waxaanu leeyahay hambaliyo, waanu idinla shaqaynaynaa, dhammaanteen gacmahaanu isqabsanaynaa. Waxaa colaadda nabad baynu ku baaqaynaa. Waxaa la yidhi colaadda wiil wiil kuma dhasha, wiil baa ku dhinta. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu waddankeenna horumar gaarsiino, gacmaha isqabsanno. Waxaan sidoo kale ka hadlayaa dagaalka Ceeri Gaabo. War Ceeri Gaabo nabad ayay ku fiican tahay. Waxaan leenahay nabadgelyo ayay u baahan tahay, waayo rag nin baa ku dhimanaya, nin kuma noolaanayo. Magaalada Ceeri Gaabo nabad baynu ku soo celinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, nabad bayna deeqda. Dadka meelaha colaadaha kaga bu'aya ee colaadaha doonaya, waxaan le war colaadii waxba inooma tarayso, nabadgelyaha lagu soo celiyo, nabadgelyadaan ka wada shaqayno, nabadgelyayna walaalaysa, dad walaalaa baynu nahay. Markaa nabadgelyo waxaan hayn waxba ku heli mayno. Horumarkeenna iyo nolosheenna iyo qof walba meertu joogaba nabadgelyaa waddana. Waxaan leeyahay waar nabadgelyo, dagaalkaas Ceeri Gaabo nabadgelyaha lagu soo celiyo yaan leeyahay walaalayaal.